Way col yihiin. Qof ay col yihiin maa jirto. Haa, waxaa ammaanaysaa Haykal. Haykal la iisoo qoraya. Kow.
Kow.
Su'aal anshax iyo akhlaaq leh iila imaaw.
Ilaa hadda su'aal baa lagu weydiiyey. Ilaa hadda hal su'aal baa lagu weydiiyey.
In adeerto waa qaldantahay.
Maaha.
Xuseen aadan kula hadlin.
Boqorada steelka Haykal ammaan haddii lagu dhahay, Haykal ex-kaagii waaye, ninkaagii aad jeclaatay oo dareen iyo jeceyl inta kuu qaaday aad guursatay waaye habeenkii ugu horreeyay.
Kulanti habboon daawade, isku soo noqod wanaagsan. Waa walaalka Seer Xasan, maalin kale iyo muuqaal kale. Haddaba boqoradda isteelka su'aalo adag oo la weydiiyey, welibana xidhiidhkaygii hore ama wiilkii hore ay kala tageen ayaa su'aalo adag laga weydiisaa. Muuqaalka halka hore aad ku soo aragteen daruuciisa. Waxaynu wada eegi doonaa haddaba su'aalo dhammaystiran oo boqoradda isteelka la weydiiyey, welibana markii dambe ay ka xanaaqday, inkastoo xataa ay dagaalantayba ah oo markii dambe ay daaqadda uga degtay Xuseen Oji iyo Jabra iyo gabadha kale la yidhaahdo Amiish. Waayahay, dhanka kale waxaynu eegi doonaa haddaba muuqaal kale, Dayax Dal Nuurshe oo arrintii ka adkaysan waayey, kabta madaxa lagaga dhuftay, balse isaga ayaa afkiisa furtayoo wax kasta inoo sheegay. Welibana wuxuu sheegay xilligan hadda xiliyo kaga daran oo la odhan jiray madhalays iyo waad iscaddaysaa, waxyaabo sidaasa, xiliyadaas inaa xiliyo ka daran inay soo mareen, kab yarna aanay waxba ahayn. Welibana kabta markii lagu dhuftay ee uu gadaal u dhacayay, uu caddeeyey in lugta bir u suratay, kadibna birtaas ayaa cadaadiska keento, sidaasaan dib ugu dhacay buu dhahay. Haddaba aan nii kala baxo muuqaalada xasaasiga ayaan ku wado. Daawade, soo dhowow mar kale. Waxaan kaa codsanay in muuqaalka noo laagarayso, naguna soo biirto, wixii faalla ahna hoos baad nagula wadaagi doontaa. Soo dhowow adigoo sharaf leh, bal ila daawo sida tan ay u dhaceen muuqaalada.
Way col yihiin. Qof ay col yihiin maa jirto. Haa, waxaa ammaanaysaa Haykal. Haykal la iisoo qoraya. Kow.
Kow.
Su'aal anshax iyo akhlaaq leh iila imaaw.
Ilaa hadda su'aal baa lagu weydiiyey. Ilaa hadda hal su'aal baa lagu weydiiyey.
In adeerto waa qaldantahay.
Maaha.
Xuseen aadan kula hadlin.
Okay. Okay, waa ka qalaynaya waxaas.
Xuseen aadan kula hadlin.
I'm so sorry, hay bes waa kaa dhaafaya. Okay. Taas iska dhaaf. Waxaa saddex negative gabadha waa kaastee.
In adeerte
Soo qabadee.
Gabadha ay ugu dirtaan.
waa edab darantaa dee inaad qofka
Ree ree commentiga dadka iisoo qoreen waxaas.
Amru ma ka khayaanayso waraa, annaga dadka qalbiyadooda ma ilaalin gabadha.
hadday ku soo qoreen isaga weydiinaysa hadday ku soo qoreen waxaa kala taga dee mataqana dhaqan xumada dee
Wallahi bilaa waxaas inay iisoo qortaan. Gabadha
War waxa fiiri, gabadha
gabadha.
ee ama wax fiiri.
su'aal baa la weydiiyey Jabra, hal su'aal ceeb maad waa la weydiiyey.
Caymiya marka wax positive ka sheegaa dhehe.
Hadda in adeer waa qaldantihiin dee in adeer dee boqorad waxaas lama weydiinayo.
I'm so sorry, wallahi I didn't know inay taas that person.
Waxaas lama weydiiyo kulaha.
Dee kadaas dee Xuseen waxaad rabnay cidna kuma weydiisa mogta adiga.
Waryaa, annaga wax kasta ina weydiinaysa waana qaadanayna annaga, okay?
Adiga Luuzina lagu weydiinaa, Luuzina ex-kaaga maahan.
Gabadha lama caayin, su'aal baa la weydiiyey, way carartay.
Dee in adeer dee ma ahad inaa weydiisin dee.
Dee annaga ha nooga dhigin gabadhan inay sheekho tahay. Dee su'aal baa la weydiiye, ina hore naga tagniyo. Su'aal baa la weydiiyey, yaa caayay gabadha?
Hadda soo qabo, waa raali gelinaya. I'm so sorry wallahi.
Guys, boqorada
Maya, anu qof loo furo waraa. Haddaa gabadha jecesha orod guursanayo, orod guursa haddaa jeceshahay.
Xuseen ixtiraam dee saaxib.
Dee hadda dawada ha naga dhigin annaga inaan gabadha annaga wax ku samaynay. Waa walaashay, gabarh baa wax weydiiyey.
Ana wax ma dhihin hebel wax ka sheegaa dhaha positive maxaa.
Ayno jacayl baa ku hayaba niyo naf baa tahaye.
Asi maalin wal qof muu jeclaana ninkan, bismillah, jecelkiisa too much waa.
Caashiq digaag buu qabaa, caashiq digaag.
Warmiya boqorada qadka ka baxday.
Anaaba aqaana, ii kaadi.
Allahu akbar.
May maqlaysaa boqoradda?
Aye.
Kow, waxaad leedahay Jabre Luzina waxay ooga tagtay foolxumo, saddex jeer baad haysaa.
Go.
Okay, lambar laba, isla Luzinadaad ka dhaansanay kuwiin madiida, kuwiin madiida, saddex jeer dheh, home iyo away.
Two.
Lambar saddex, Soomaaliya gabadha ugu gaaban baan ahay baad leedahay, wax iga foolxunna ma jirto, saddex jeer. Sandar baan ahay baad leedahay.
Mid bedela.
Bedel ma jiro haddaa waa naga diideen.
Annaga hadaayo waxaa naga bedeshay malaha.
Boqorada tan dambe qaado, boqol tan dambe qaado.
Xuseen. Xuseen.
Adiga amu Sabra ha dhex gelin.
Anaa Xijeysana bedel waa kugu leeyahay. Bedel isii. Hadal.
Waa kuu soo socdaa, waa kuu ha iga degdegin. Ismaaciil Aarka waad garan soomaa fanaanka?
Walaalkee.
Oo walaalkaa soomaa?
Abtigee weliba.
Saddex jeer waxaad leedahay Ismaaciil Aarka Dayaxdal Nursha mas-uulka ah baad leedahay saddex jeer.
Intaa taas dhihi lahaa anaa isgalaayo.
Raaxayso.
Naagta adduunka ugu gaaban, Soomaali ugu gaabanaa una foolxun. Let's go.
Let's go. Ah.
Hees mar miya?
Kor baad u dhawaaqaysaa, naagta Soomaaliya ugu gaaban ugu foosha xun baana.
Dhegeyso Xuseen, naagta Soomaali ugu gaaban ugu foosha xun, naagta Soomaali ugu gaaban ugu foosha xun, naagta Soomaali ugu gaaban ugu foosha xun ani waaye.
Amishay, dhulka ka taag, iguma banaanid baan ku dhahay. Salaadna saddex jeer waxaad leedahay boqoradda istaylka waa gabadha Soomaaliya ugu gaaban ugu foolxun.
Boqoradda isteelka waa naagta Soomaaliya ugu gaaban. Boqoradda isteelka waa naagta Soomaaliya ugu gaaban.
Ugu foolxun ku dartee.
Ugu foolxun. Boqoradda isteelka waa naagta Soomaaliya ugu gaaban ugu foolxun.
Maskiinta waa ka dhaansaday. Amish, cusbo ka soo qaaday, cusbo camal ma ka khayaanayse? Cusbo noo soo qaad, gal ina ruxruxdo.
Inaad xataa war gabadha waa cayse.
Maye, iyada ma aha dee, wax fahan adiga, aniga iyada isfahmaynaa, gal.
Mana isku keendiraysa Xuseen Jabra, waa kugu koobanaynaa maanta.
Okay, soo soco, soo soco.
Okay, boqorta styleka si oo indhahaaga wallahi bilaa indho maskiina leedahay qof yahay. Waxaa saddex positive ka sheegaysaa Marcos. Kow, waxaa dhahaysaa Azaam ayaa i dilay, wuu i garaacay, waa iska celin waaye. Labo, waxaa dhahaysaa Luuzina anigoo jecel iga tagtay, ilaa hadeertaana jecelkeeda waa iloobi lahaa.
Inaa lilaahi, hal bedel.
Mala bedelaa, anaa daa waa i diiday. Waa Kir.
Fiiri.
Wax bedela ma jiro.
Wallahi waa i diiday, maya igu dhaad noo bedelaa dhahday.
Amishi waa isu dhicinaa wallaahi, kafta kafta mara waa xanuunsan.
Iskugu dhaceena.
Xujada qaado Amish, Xuseen Oji baa la dhashay, mana u bootan kartid, qaado xujada.
Haa, ha ii botan. Iga celi Xuseen.
Ani kaa ballaarin karaa, qaado xujada.
Haa, iga celi baby, aboowe inaada.
Waxaan ka sheegayaa Azam wuu i dilay, wuu i dilay, wuu i dilay, laandheer, laandheer, laandheer.
Wallahi ma ku dilay.
Amish waxaa leedahay Xuseen Ojiye markaa is arkeynin way dhacay saddex mar.
Waa u dhahaa waxba ka jiray.
Kow.
Amiishay, dhib male, tolkan baa inala baxsan waaye, dheh inaadeer wixii lagu
Haye, wad wad, kow, haye, kow.
Tan labaad waxaa leedahay Xuseen Oji markaa arkay waa qof aad u foolxun. Inta wasaan ka dhigaya su-aalaha.
Labo.
Look, tan saddexaad waxaa leedahay Xuseen Oji saddex mara waxaa leedahay waa sharmuud, waa sharmuud, waa sharmuud.
Hal bedel ma ku jiraa bedel?
Bedel ma jiro.
Waxba ha cabsanin, igal anaa in adeerkaaye shabaq iga dhig.
Maxaa dhahaa Xuseen, maxaa dhahaa?
Dhib ma lahana, aniga shabaq iga dhig, soco, raaxayso, marna ciil ha dareemin, aniga igu nafis, anaa in adeerkaahe.
Okay, Xuseen waa shaxaari, waa shaxaari, waa shaxaari, haye.
Mayd waa shaxaar kuma, waa sharmuud, waa sharmuud ku dhahday, shaxaar kuma jirin meesha.
Haye, inaad ku qaado, ha iga xanaaqin, waa sharmuud.
Dhib ma lahan, waa la aarsane, isna boqoradu geliye, boqoradu geliye. Ay cagta family hadday dhiig isku yeelaan.
Hadal dadeed maanta maalinuu ka daran yahay Khaalid oo usoo dulqaatay, you never know. Adiga haddaa ogaan lahayd maanta mataqaanaa ama ogidba 16ka iyo 17ka iyo 18ka nolosha a ku noolaa haddaa ogaan lahayd, haddii dib loo xisaabiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana noolaateen, fahanta? Ayadoo badhalayso hadday hadlaa usoo joognay, haddana iyadoo waa loo dhalaaldhahaya usoo joognay. Adiga waxaaba ka hadlaysaa kabla isku soo tuura iyo hebelowa, yani waa nolol mataqaanaa aada u wareer badan oo meel loo bixiyo meel laga bixiyo aan la aqoonin.
Keligaa maaha in adeer, laakiin keligaa maaha problemka, keligaa kuma haysto. Qof kastoo magac sameeyey buu haystaa.
Exactly.
Bani aadamka markaad caan u noqotid oo magac samaysid waa lagu daba dhiganaya.
Haddiiba mataqaanaa dadkii 15, 16 iyo 17 iyo 18 ba mataqaanaa wax soo cuni waayo 2025, dayaxoo 30 sano jir usii socdo, dayaxoo businessman, dayaxoo father oo gabadhiisa 8 sano usii socoto, 8 sano intay gaarto 9 sano usii socoto oo hodan u jeedo, maxay tahay waxaan lagugu sameeyey leh? I don't think so inaad wax ka bedeli kartaan ay iswariirinina leeyahay waxaan mudaa.
Galmudug oo dabaaldegaysa, basas korka ka furan, idinkoo saaran, dhagax tuur iyo fawdaa bilaabatay. Fawdadu ayaantan dambe waa iska socotay, laakiin mudaaharaadyo badan maadaama ay socdeen, waxaan islahaa maanta dayax dabaaldeg meye, maamul baa dabaaldegaya, qof walba farxadda dhankiisuu ka gelaya. Dhagax tuur baa bilowday, maxaa dhacay? Bal naga dabageysaa.
Walaa horta intay mogtahay in waxaan laysku tuuro dhagax iyo kab iyo wax hadda bilaabanaya maana George W Bush kab lagu tuuraya, mafahant, oo madaxweynihii Mareykanka ahaa, mafahant. Marka haddii dee fanaan in wax lagu tuuro ay noqotona, Farxi ka weyn oo 100 mar aniga iga fanaanadu iga weyn ahaaba aaba wejiga kab loogu dhufanayo, mafahant. Marka wax cusub ma ahayn mataqaana waxaa laysku tuuro, waxa iska ciyaal fooda way jiraan oo maaragta bahalkii. Laakiin dhicista markii la dhaho kabta, ani kab lama aanan dhicinayni. Waxaa jirta taqaanaa adiga lugaha waxay iigu jireen 2 birood oo mataqaanaa gaariga uu dhaqdhaqaaqayo, moogtahay, yani wuu aroortahay, marba inta u baxay, marba inta u baxay. And then waxaa dhacday 2 birooda meesha waxaan gashtay ma aragtaa lugaha si mataqaanaa markay bahalka saa u dhaqaaqaba oo mataqaanaa meeshana waa haystay, gacmahana caadiya meesha iigu saarnaayeen min maaragtaa oo ay iigu celiyaan, ma fahanta, oo aanan u dhicin. Marka saa iskaga taagan horta waxa aniga taadka aniga de ummadda oo dhan la turiyeynaya, aniga bis ma aysan ahayn, yacni kaba badan aan nagula soo tuurin, fahanta. Mar mid ogbaaday dhinac ka martay.
Kab qof lama dhaco inaad dad fiiri, kab qof la dhacaya mal waa dareemi karaa de horta gaari soconaya.
Markay dhacday fiiri, markay fiiri wax hal maraa waxaan fahmay wejiga hal mar wax iga dhaceen, mogtahay, indhaha ee baasha iga dhacday. Then saasta isku dhaqaajinaya lugteeda waxay noqotay hal mar jilibka dhinac qiiq ilaa, ma fahantay, yacni because meesha mogtahay taaka iigu jirto, ma fahantay, lugaha waxay iigu jira meel bire ah oo maaragtaa.
Taakasi gaariga marka soconaya aad u dhicin.
Ha, saas marka taakadii marka aan naxaysaa markaa u dhaqaaqa, isla markii jilibka hal mar maase iga kacdan, fahantay. Markii dambe markii saa maase automatically anoo iska fariisto, fahantay, caadi u fariisto. Marka dee dadka baasha baasha markii ay bedeleen, fahantay, Soomaalida.
Waa la arkaya, waa la arkaya kab yaroo caadi la soo turo horta qof lama dhici karo. Soomaalidu ayagaa moogtahay waa intii iska markii hore
Lama aanan dhicin ee marka hore anaa waxaa sameeyey, moogtahay, maadaama meeshii ma aragtaa lugihii bahasha gashtay, isla markiina automatically waxaan filan waay eed moogtahay indhahee bahashan iiga dhacday. Markay saasta marka dhaqaaqaya hal mar jilibkii mataqaanaa control la'aan, moogtahay, jirkaaga marka waxa ku dhuftaa reactionka oo bixinayo, you never know, ma fahanti. And then marka reactionkii oo jirkayga bixinaya anoo iska warheynina, waxaa hal mar jilibka ay kala wareegto, ma fahantay, labada jilbood saas iigu jireen maaragta wuxuu sameeyey yani hal mar maasa iga kacday, ma fahantay, maadaama ay meel iigu jireen. Marka marka saa dhacday isla markii ana waxaa doorbiday isla markii inaan iska fariisto, ma fahantay, si mataqaanaa oo
Horta dayaxow, dhagax bay soo tuuri karaan, dhalay soo tuuri karaan moogta.
Wax walba soo tuuri karaa meesha dee, wax fiican, dad fiicanaa jooga, dad xunaa jooga, ciyaal weeraa joogeen, wax walbaa mataqaana meesha isugu baalgarinayaan. And I believe de qofka la tuuriyeyna, qofkii wax ahaaba la tuuriyaa, ma fahanta, dhagax laga wada daba tuuraa. Intaasoo 6 bilood ay hadal iga daba tuurayeen, marka hal habeenay kab ama dhagax iga daba tuureen, I'm okay with it. Wax weyn ma aha taas aniga inay wax weyn laga dhigay ilama aha, ma fahanta.
Horta horta wallahi waa xoreysatay meesha Muqdisho.
Oo Xayaat la dhaho maanta u tegey. Run ahaantii abaayo horta way xanuunsan tahay gabadhaasi. Laakiin marka hore mataqaanaa dadkoo dhan waxaa la dhahayay xal lama hayo, xanuunkeeda lama yaqaano aa la dhahay, dadku ma oga hadda intaan inagaa maanta iswareysanay oo mataqaanaa xalay isbitaal aan u diray maanta, xalay tagtay seexatay. Saa darteed marka hore waxaa la dhahayay xanuunkeeda yani war lagama haayo, waxba ma qabtid, negative waaye aa la dhahayay. Laakiin maanta alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, xanuunkeeda waa la helay, xalkeedana waa la helay. Ilaaha mahad iska leh. Insha Allahu tacaala waxaa gabadhaas usoo duceeyey inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Waa qofkii walaalo mataqaanaa inuu mataqaanaa yani garab istaago u baahnaa, isagoo social media imaano mataqaanaa aanan meelaha ka kiigaraynin, ha booqdo walaashiis, ha garab istaago, ha la caawiyo. Maxaa la ii sheeg, una soo duceeye Ilaahayna mataqaanaa alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Moogtahay marka cudurka la helaa caafimaadka la heli karaa. Gabadha way xanuunsatay, aaday u barartay, jirka dhanaa bararay, yacni ummadoo dhan mataqaanaa way la yaabtay oo maaragtaa ayadana mataqaanaa ma aysan bahalgaraynaynin. Marka xal anaa kula taliyay isbitaalaan u sheegay isbitaalka inay tagto, kii ay tagtay maadaama la mashquulsanaa. Alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, maanta booqanay dhakhaatiirtii, waa kulanay, si deep deep deeply ahaan u wada hadalnay. Alxamdulilah wixii dhibaatadeedana waa la ogaaday.
Caafimaadkana si ma taqaannaa yacni uu ku imaan karo dadaalkeeda lagu bixin karana insha Allahu tacaala.